Haddana u yeedhayaa guddoomiyaha gobolka Sool, mudane Cabdirasaaq Axmed Cilmi. Soo dhowow, mudane Cabdirasaaq Axmed Cilmi.
Rajadii weeyaan dadku.
Ciraa dalkeeniyo bulshada u dane, u dooro codkaga.
Ku dooro Wadani.
U dooro codkaga.
Ku dooro Wadani.
U dooro codkaga.
Ku dooro Wadani.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aad baan u salaamayaa madashan quruxda badan ee laga soo shaqeeyey ee sharafta leh iyo madaxda xisbiga ee ugu horreeyo guddoomiyaha xisbiga, guddoomiye ku-xigeenka, hongaanka xisbiga, xogayaha iyo madaxda xisbiga oo dhan. Waxaan kaloo aad u salaamayaa ururka haweenka ee quruxda badan ee xisbiga halkan fadhigayana si gaar ah u salaamayaa. Aad baan hablaha u salaamayaa quruxda badan ee xisbiga. Salaan kadib, sharaf iyo qiimo ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo anoo guddoomiyihii gobolka Soola shirweynihii xisbiga ee saddexaad. Markaa dee guul iyo gobonimaynu rajaysanaynaa insha Allah. Waa maalin weyn, hawl weyn baa inoo taallaa. Marka anugu xisbiga waxaan kula dardaarmayaa, war hawl weyn baa inoo taallo, waxaa inoo taallaa labadii gole sidaynu u soo saari lahayn ee aynu rag isaga dhigi lahayn. Marka halkaa dardaarankaygu waxaa weeye golo baarlamaan iyo golo degaan oo qurux badan oo waxtara aan soo saarno, si aynu u helno aqlabiyadda baarlamaanka, aynuna u helno guddoomiyaha baarlamaanka oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga cabsi, si aynu u helno aan dee guntiga dhiisha iskaga dhigno. Marka soo ballanteennu ma aha inaynu soo saarno aqlibad wacan, reer Waddaniyow? Soo ballanteennu ma aha inaynu doorano Cabdisaaq Khaliifa, u doorano guddoomiyaha baarlamaanka? Guul iyo gobonnimo aan idiin rajaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haadaa wabilaahi tawfiiq. Mar labaad waxaan salaamay guddoomiyaha xisbiga oo nin weyn oo qaaliya odaya, isagana si gaar aan u salaamayaa. Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Cabdirasaaq. Ducadana Allah inoo aqbalo. Waxaan ku sii soconnaa guddoomiyaasha. Waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag, guddoomiyaha gobolka Sanaag, mudane Faysal Cismaan Faarax ayaan u yeedhayaa. Soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Haddii aan ka warramo gobolka Ceergabe ee aan ka imid, waa lagu badbaado qabay, dadkuna way wanaagsanaayeen, waana gobol baaxad weyn oo xadla leh Sool, Saraar, Togdheer, Puntland iyo mararka qaarkood Yamana uu sugo. Waa gobol bad iyo buur iyo bannaan isugu jira, lehna macdan qarsoon oo nooca loo yaqaano precious stoneska, dahabka iyo fidadaba leh. Waa gobol bad iyo buur iyo bannaanba leh. Waa gobol nimcadaa Ilaahay siiyey ka ooman, dalka intiisa kalena ay ka ooman tahay, una baahan xukuumad u istaagta oo ahaan hiigsi iyo himilo leh oo ka midho dhalisa. Gobolkaasu dalka oo dhan buu ku filan yahay, sida aanu geela xoolaha ugu jirin, sida aanu geela xoolaha ugu jirin ayaanay Sanaag dalka intiisa kale ugu jirin. Way nagu wada filan tahay haddaynu helno cid inoo haaneeda. Waxaynu u baahan nahay maanta dalka yaa hor dad horta yaa waxagi kara, ummad yaa hor kici kara, yaa haliyay noqon kara, hoggaan yaa u qaban kara. Halkay maanta joogtiyo heerkan aan ku sugannahay, godkan aan ku sugannahay, horeyo uga rari karo, hore hore. Horta yaan halaag iyo kun habaaraan qabinoo hiirtaanyo awgeed habeen baas la soo maray had iyo jeer himanayn. Waxaan leeyahay maanta waa ku celinayaa, horta yaa waxagi kara, ummad yaa hor kici kara, hoggaan yaa u qaban kara, halya yaa u noqon kara. Heerkan maanta maraysiiyo halkanaynu joogno hore Hore horeya uga rari karaa, Cirra uga rari karaa. Horta yaan habaar iyo horta yaan halaag iyo kunna habaaran qabin. Hiirtaanyo awgeed habeen baas la soo maray hibanayn had iyo jeer. Horta yaan hankiisa iyo haybt, horta yaan dadka haybtiisu dadka kale kala sarraynoo dadka kale la hoosayn. Waxaan kaga tegayaa, ummadii waxay horu martaa, walaalayaal reer Waddaniyow, ummadii waxay horu martaa markay doorato horumariye. Maanta waxaynu haysannaa idanka Ilaahay horumariye. Heesaha la qaadana waxaan ugu jeclahay wadiyo jacayl waxaan ahayn, wadi calaf waxaan ahayn, jacaylkeennaa ka weyn. Kuwa shacbigana waxaan ugu jecelahay weynuhu la jiraa, weynuhu la jiraa waa Waddani. Intaa waxaan kaga tegayaa, maanta waxaynu haysannaa hoggaamiye ina hagi kara, soona doortay horumariyayaal safkiisa fulan. Waxaan idinka baahannahay dhammaanteen, bulshooy reer Waddaniyow, dalka waa aragtaan, dalku waa wada Waddani. Wuxuu u baahan yahay kadaba kadaba bisinka inaynu u qabannaa, deg deg nabadgelyadana aynu ka wada shaqaynaa innagoo isku duuban. Waxaan kaga tegayaa warkii, waxaan kaga tegayaa waxsan. Ilaahay cudurkaa maanta aan dawada lahayn ee haynaga faydo. Ilaahay colaadahaa soo noqnoqonaya haynaga faydo. Ilaahay cilmigeenna mid wax anfacaha ka dhigo. Ilaahay hayskeen tuso. Waynu isku filannahay, waddankeennuna waynugu filan yahay, laakiin nidaamkii iyo habkaynu u maarayn lahayn iyo xeeladihii baynu ku hungownay. Hoggaan wanaagsan oo xisbiga Waddani ka soo baxa oo Cabdiraxmaana oo dalka gaarsiiyo barwaaqo baan Ilaahay ka baryaaya. Aamiinta igu taageera. Waxaynu ammaanta tirinaynaa intaynaan xilka qaban, laakiin maalinta xilka loo baxo Cabdiraxmaan iyo garbihiisa waxaa laga rabaa ficiladoodu inay heesaan, ficiladoodu oo aan loo guulwadayne waxqabadkoodu dadka la hadlo. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay mudane Faysal, guddoomiyaha gobolka Sanaag. Wax badan oo uu sheegayna waa xaqiiqa. Waxaa fadhiga ka cudur daartay oo hawl shaksiga u baxay guddoomiyihii gobolka Togdheer, laakiin waxaa jooga ku-xigeenkiisii Axmed Maxamed Cali. Soo dhowow, Axmed Maxamed Cali. Waxaa habsaamay oo isagu aanayna soo gaadhin guddoomiyihii gobolka Awdal, ku-xigeenkiisiina ma joogo. Marka haddii uu soo socdaa baa la yidhi, hadduu inaga soo gaadho waynu siin.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan shirweyne waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shirkeenna waxaan u rajaynayaa in Ilaahay guuleeyo, ka dambe doorashadana Alla inoo guuleeyo. Gobolkii Togdheer aan ka imid laba mushkiladood baa haystay. Midi xanuun bay ahayd oo dadkaanu la qabnaa, Ilaahay hay naga dulqaado. Midna abaar iyo biyola'aan bay ahayd, ilaa koono ilaa ka koono ka biyola'aana. Taana Ilaahay raxmaad khayr qaba haynoo shubo, nooguna duceeya. Gobolka abaar baa noo sii dheer, annaga noo duceeya, Ilaahay roob inoo shubo dhammaanteeda caama. Arrinkeenana Ilaahay arrin khayr qaba inooga dhigo, shirkeennana shir guuleed Ilaahay inooga dhigo, maamulkaynu wadanana Ilaahay inaynu meeshay doonayaan aynu gaadhsiino. Anigu intaa ducada baan kaga tagay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Axmed. Ducadana Ilaahay subxana wa tacaala haynoo aqbalo. Waxaa jooga dad badan oo ka mida xisbiga ayaa joogta, laakiin insha Allahu tacaala kulanka dambe ee caawa cashada ayay dad badani hadli doonaan. Laakiin hadda waxaa keliya oo aan soo dhoweynayaa afhayeenka laamaha Yurub, mudane Qaasim Aadan Sulaybaan ayaan ku soo dhoweynayaa. Mudane Qaasim. Waxaanan ka codsanayaa mudane Qaasim inuu haysto, aan u sheegayaa inuu haysto 4 minute. Ku soo dhawo, mudane Qaasim.
Ugu horeyn waxaan hambalyaynayaa shirweynaha xisbiga, golaha dhexe xisbiga ee maanta ka furmay magaalada Hargeysa. Waa soo dhoweynaynaa. Waxaan ku salaamaynaa xubin walba oo goobtan timid, magaceeda iyo maamuuska ay goobta ku fadhido ayaan ku salaamaynaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dhammaan walaalaha inaga dhintay inay inala joogaan goobtan quruxda badan in Ilaahay dembigooda dhaafo, jannadiina Ilaahay ku irsaaqo. Inta xanuunsanaysa waxaan Ilaahay uga baryaynaa caafimaad qab. Inta caafimaadka qabtana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u siyaadiyo. Intaa haddaan uga gudbo qaybahaas, aniga oo wakiilka ah laamaha dibadda, ah afhayeenka qaaradda Yurub, waxaan xaqiiqo ah oo aan sheeki ku jirin in maanta aan la soconno xisbiga Waddani heerka uu ka taagan yahay laamaha dibadda. Waxaa xaqiiqo ah inuu yahay xisbiga qura ee ay laamihiisu shaqeeyaan. Dalalka Yurub waxaa ka jira 11 laamood oo 8 ka midihii ay si fuula u shaqeeyaan ama si buuxda. Waxaan la soconnaa iyadoo lagu jiro xilli adag oo xasaasi ah in xubnahaasi ay yihiin xubno shaqadooda ku filan, bixiyo qaadhaanka, kulamaduna ay ku adag yihiin oo aad la socotaan. Taa waxaa iiga maqhraati kacaya xubnaha hoggaanka ee xisbiga ayaa iiga maqhraati kacaya taasna. Dalalka North America laba laamood baa ka jira oo Canada iyo USA, iyagana labada laamoodba way shaqeeyaan, si active ayayna u shaqeeyaan. Dalalka Africa 3 laamood baa shaqeeya, dalalka Asiana 4 laamood baa shaqeeya. Australia waxaa shaqeeya New Zealand iyo Australia lafahaanteeda, oo ay Australia tahay laanta hadda active-ka run ahaan. Iyadoo lagu jiro xilligaa adag ayaanu nahay xisbiga qura ee dibadda ka jira, xisbiga qura ee dibadda ka shaqeeya. Taasna waxaynu ku hananay waa hoggaankeenna wanaagsan iyo himilada xisbigeenna ee ka sarraysa koobnaanta ka sarraysa ee ballaadhan. Waxaan u hambalyaynaynaa laamaha dibadda, waxaan xoojinaynaa dardargelinta xisbiga, waxaan soo dhowaynaynaa aniga oo wakiilka laamahaas wax walba oo maanta ka soo baxa golaheennan ama shirkeennan. Waxaanu ayidaynaa wixii la isku raaco maanta ama golaha looga codeeyo, waxaanuna diyaar u nahay inaannu si buuxda uga shaqayno arrimaha xisbiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay mudane Qaasim. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Qof kasta oo halkan soo taagana ma fiicna inaan anigu la hadlo, waa inuu garto wakhtiga la siiyey. Hadda waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha garabka dhalinyarada, mudane Cabdirashiid Cabdi Jaamac. Falyatafadal mudane Cabdirashiid.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Gudoomiyaha xisbiga, mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga, guddoomiyaha garabka haweenka, mas-uuliyiinta ugu sarreeya haweenka, marwada koowaad ee madaxweynaha mustaqbalka, waxaan idinku dhammaan xubnaha golaha dhexe waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan marka koowaad uga mahad celinayaa dhalinyarada quruxda badan le ee qabatay shaqadan quruxda badan le aynu maanta fadhino, ee ilaa maalintii aynu bilownay ka shaqaynta barnaamijkan soo taagnaa, wakhtigooga geliyey sidii ay xafladdu sida ugu qurux badan inoogu qabsoomi lahayd. Way mahadsan yihiin dhalinyarada habmaamuuska brotocoolka. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr. Marka labaad waxaan salaamayaa oo aan ku faraxsanaya inaan ka mid ahay xubnaha golaha dhexe ee hortayda fadhiya ee ka kala yimiday gobollada dalka iyo daafaha caalamka. Waxaanan ku soo dhoweynayaa shirka golaha dhexe ee saddexaad ee maanta inooga furmay Hoteelka Ambasador. Intaa kadib, mudan eeliyo marwooyin, garabka dhallinyarada ee xisbigu waa garabka ugu muhiimsan ama ugu ballaadhan xisbiga. Ilaa maalintii xisbiga la aasaasay ilaa maanta uu yahay xisbiga ugu miisaanka culus xisbiyada dalka. Waxay u horeen nafahooda, qaar baa loo xidhay, qaar baa loo jir dilay, qaar bay xukunno aanay u qalmayn ku dhaceen. Intaasna marna kama ay hadhin inay qalbiyadooda iyo niyaddooda ku haystaan ooy garab iyo gaashaan u ahaadaan xisbiga rajada shacabka ee Waddani. Mudane guddoomiye, anigoo ku hadlaya magaca garabka dhallinyarada ama afka dhallinyarada ee xisbiga, wiilal iyo galbaba meel walba dalka iyo daafaha caalamka joogaan, waxaanu kaaga mahad celinaynaa inaad u cugatay boosaska ugu muhiimsan ee xisbiga dhallinyarada reer Somaliland kuwooga miidda iyo miisaanka ku leh. Waxaanan jecel nahay ilaa aan ku gaadhsiino talada dalka inaanan kaa hadhin. Mudane guddoomiye, waxaanu kugu taageersannahay haddaan nahay garabka dhallinyarada amba xisbiga dhallinyarada, garabka dhallinyarada xisbiga, inaad xisbiga ku hoggaamiso in uu dalkan gaadhsiiyo waxa uu u qalmo. Waxaan mar walba kugu garab taagannahay ee sida aad xisbiga ugu hoggaamiso iyo dariiqa quruxda badan leh ee aad dhallinyaro ahaan noo jeexday. Waxaanan kaaga markacayaa inaad tahay hoggaamiye hayina oo raba in dalkani horumar ku tallaabsado oo la gaadhsiiyo meesha uu qalmo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala markaad talada ku guulaysataan, adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkuba, inaad dalkan ku hoggaamin doontaan amba ku hagi doontaan cadaalad, sinnaan, niyad samaan iyo iskuwadka shacabweynaha reer Somaliland. Mudane guddoomiye, mudane elyo marweyn, waxaan halkan idinkaga bushaaraynayaa in garabka dhallinyarada hoggaamin doono guusha aynu ka filanay inaynu ka gaadhno doorashooyinka isku sidkan ee soo socda ee inoo dhici doono 31-ka May, iyo weliba guusha weyn aynu filanno in sanadka dambe aynu ka gaadhno doorashada madaxtinimada. Guntiya gabagabadii, waxaan dhallinyarada reer Somaliland halkan ugu soo jeedinayaa inay ka mid noqdaan halganka loogu jiro dib u soo celinta Somaliland la wada leeyahay ee xisbiga Waddani hoggaaminayo. Waxaan idinku boorinayaa inaad u diyaargarowdaan inaynu dalkeenna dhisanno, mustaqbalkeenna ku hubsanno meel aynu kaga hadhsanno dhibaatooyinka adduunyada ka socda iyo isbeddelada muuqa dheer lee Geeska Afrika ka ilaacay. Dhallinyarada waxaan kula dardaarmayaa reer Somaliland inaynu u midowno sidii aynu dalkeenna u badbaadsan lahayn, sidii aynu qabyaaladda ula dagaalami lahayn, sidii aynu ciiddeenna hooyo isbeddel dhaba uga gaadhi lahayn insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaana Ilaahay nooga baryayaa inuu xanuunkan safarkaa ina haleelay ina garab mariyo. Waa salaamantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdirashiid, guddoomiyaha garabka dhallinyarada. Waxaan haddana u yeedhayaa guddoomiyaha garabka haweenka, Marwo Foosiye Kayse Faarax. Soo dhowow, Marwo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa madashan quruxda badan leh. Waxaanan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay nabadgelyada inagu soo toosiyey, isu keen keenay ee madashan quruxda badan leh isugu keen keenay. Waxa aan salaan iyo bogaadin u jeedinayaa labada musharax, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, hoggaanka fulinta, garabada haweenka gobolka iyo heer qaranba, marwada mustaqbalka baan aada u salaamayaa. Waxaan kale ee aada u salaamayaa oo bogaadinayaa martida ka timid gobollada ee rag iyo dumarba leh baan iyagana soo dhaweynayaa, iyo martida inagala joogta dibadda baan iyagana soo dhaweynayaa oo salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aan kale ee mahadnaq u celinayaa oo uu ugu horeeyo xogeeyaha guud ee xisbigu iyo xogayaha gaarka ah ee madaxweynaha baan mahad u celinayaa, iyo dhallinyaradii la shaqaynaysay ee madashan quruxda badan kuna hawshootay inoona samaysay baan iyagana mahad u celinayaa. Insha Allah biidnillaahi kariim, kuwa dambena Ilaahay ha inagu simo si ay inoogu qurxiyaan baan Ilaahay uga baryayaa. Marka aan intaa iyo salaanta dhammeeyo, waxa aan halkan idinka soo jeedinayaa in aan garabka haweenku meel kastaba oo uu joogo ee xisbiga Waddani, ama heer qaran ha noqdo ama heer gobol ha noqdo ama hablaha kale ee taageerayaasha ee hawshaba nooga badan ha noqdeen, inaanu nahay xisbiga oo dhan cidda joogta subax walba ee aan ahayn xogayaha iyo shaqaalaha xafiiska aan ahayn, ee subax walba heeganka ku ah, ogna waxa ka jira xafiiska gudihiisa ama ka jira waxa xafiiska ka socda ama xisbiga dhexdiisa, gude iyo dibadba, una diyaar ah una jooga in ay wakhti walba heegan ahaadaan. Waxa aan idiin sheegayaa inaanu nahay annaku garab ma nihin, maskaxdii iyo dhabarkii xisbiga lagu qaadayey baanu nahay haddaanu haweenka nahay. Haddii aanan annagu idin qaadinna ma qaadmayo xisbigu, haddii aanan annagu wadinna ma soconayo xisbigu. Waxa aanu u soconaynin, waxaanu nahay meeshii laga soo askumayo. Ilaahay baa marka horeba naga dhigay haddaanu haween nahay. Maadaama aanu nahay, shaqadayadu waa joogto, hawshayada iyo abaabulkayagu waa joogto, gobollada iyo degmooyinkana waanu ka warhaynaa. Haddii aanu nahay heer qaran, waanu isku xidhannahay annaga iyo gobolku, weliba khaasatan oonu wakhti walba dee dhex joognaa gobolkan Maroodi Jeex oo iyagu naga badsada shaqada maalinlaha ah, iyaguna waa nala shaqeeyaa, waanaanu iska warhaynaa. Waxa aan Ilaahay mahad ugu celinayaa inaanu nahay kuwii qaadi lahaa ama ku hawshoon lahaa ama diyaar u ah inuu xisbigu soo baxo oo wax noqdo, oo aanu ogaano baahida badan ee taalla ee haweenka ah, weliba ee taalla gobolka, inaanu ogaano oo isku xidhnaano ilaa marwada ayaan Ilaahay uga rajaynayaa insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan kale ee aan doonayaa inaan weliba dumarka faro, xanuun aada u xun baa jira. Waxa ay laga soo askumaano waa haween iyo hooyo ee wax nadiifinaysa ee wax ogi waa hooyo. Waxa aan idinku waaninayaa cudurradaa jira iyo COVID-19-ka in aad ku dadaashaan, ka gurigiinoo qura aanu ahaanine, ka deriskaaga iyo ka saaxiibkaaga iyo ka ehelkaaga aad intaba ku waanisaan in nadaafadda iyo fayodhowrka la ilaaliyo, inaad ku waanisaan ayaan aad idinku bogaadinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Marwo Fosiya. Waxaynu ku sii soconaynaa, ficlan waxaynu ku dadaalaynaa in uu shirku goor hore inoo gebagaboobo, maadaama aynu xaalado caafimaad uu waddanku ku jiro. Saa darteed raalli baa ahaanaysaan sida loo soo koobay iyo waktiga qof walba la siinayo in iyada lafteedu ay kooban tahayna, taana raalli baa ku ahaanaysaan. Waxaan hadda u yeedhayaa si aan warbixin uga dhegaysano maamulka, warbixin maamul, xogayaha guud ee xisbiga, mudane Khadar Xuseen Cabdi. Soo dhowo Khadar. Sacab ma laha xisbigu, maxaa dhacay? Dadka waa loo sacabiyaa, qof kastoo qof qura maydaan sacabin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa haweenka xisbiga oo marwada xisbiga iyo guddoomiyaha garabka haweenku ugu horeeyaan, marwada guddoomiyaha. Waxaa kale oo aan salaamayaa labada murashax ee maanta halkan inoo fadhiya, murashaxa madaxweynaha iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa kaloo aan salaamayaa sbiikarka baarlamaanka ee soo socda, Cabdirasaaq Khaliif, iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee xisbiga ayaan aad iyo aad u salaamayaa. Hadalkaygu wuu koobnaan doonaa, waxaanu ku ekaan doonaa warbixin maamul. Sidan la soconno, shirkan shirkii ka horreeyey waxyaabaha aynu kaga hadalnay ee la ballan qaaday waxaa ka mid ahayd dhismaha xisbiga in la daadajiyo. Muddadii u dhexaysay labada shir waxaa dib u habeyn lagu sameeyey oo dib loo dhisay badi xoghayayaashii xisbiga. Waxaa sidoo kale dib loo dhisay dhammaan gobollada Somaliland madaxdoodii oo halkan ka arkayseen. Run ahaantii shaqo aad iyo aad u weynna qabtay markii hadda lagu jiray shaqadii kala xulista murashaxiinta. Waxaa kale oo run ahaantii muddadaa dhismaheeda iyadana la dhisay badi laamihii dabadda. Waxaa kale oo iyaguna si fiican u shaqaynaya labada garab ee dhallinyarada iyo haweenka. Waxaan Marwe Foosiye halkan uga maqhraati kacayaa in xafiiska sida rasmiga ah u furan mar kasta xarunta dhexe marka laga yimaado shaqaalaha xarunta uu yahay xafiiska garabka haweenka. Sacabna way idinka martiyiine, sacabka u tuma. Jadwal bay leeyihiin, nidaam bay leeyihiin, kaltana oo runtii aan aad iyo aad uga helay. Maalin walbana cid baa timaada. Garabka haweenku waa garabka keliyaata ee si joogto ah shirarkiisa si usbuucla ah u qabta. Run ahaantii aad iyo aad baan garabka haweenka shaqada ay qabtaan aan ugu mahadnaqayaa, iyo marwada oo mustambeed u ah oo mar kasta iyaduna run ahaantii la shaqayso oo dhex joogta, waan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloo run ahaantii dhismaha xisbiga, sida aan la soconno, doorashadii hore markay dhammaatay kadib daraasad la sameeyey oo xisbigu dhexdiisa uu sameeyey ka mid ahayd waxyaabaha uu xisbigu u baahan yahay in la abuuro system iyo maamul adag oo uu xisbigu yeesho, oo noqday dhaliilihii inagaga soo noqday doorashadii hore ee aynu gallay ee madaxtooyada. Maanta waxaa inoo dhisan run ahaantii database uu xisbigu leeyahay oo computerized ah. Waxaa kaloo run ahaantii iyadana computerized ah habka xisaabaadka xisbiga, oo iyaduna run ahaantii sida shirkaduhu ay u isticmaalaan, maxaan ku dhahdaa, softwareska ugu dambeeyey xisaabaad la isticmaalo uu maanta xafiiskeennu isticmaalaa. Odhadkiina markuu yimaado halkan uu idinka warrami doonaa haddii Ilahay idhaahdo, insha Allah. Waxaa kaloo run ahaantii shaqaalaha tayeyntooda iyo tababarkooda oo iyagana aan run ahaantii wakhti gelino. Waxaa kale oo aan gacanta ku haynaa, waxaynu la soconnaa marar badan waxaa soo noqnoqota cabasho laga qabay markii la sameynayey doorashadii hore muraaqibiinta inaan dejinno, oo doorashadana aydun arki doontaan insha Allah system fiican oo muraaqibiinteennu ay ku shaqayn doonto haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah. Marka isbedelada maamul iyo shaqada maamul la samaynayo, run ahaantii dhaqan ahaan way had iyo jeer way dhib badan tahay, way resistant baa dadka ka yimaada, way isjiidhjiidh badan tahay. Annaga inta aynu shaqadaa ku jirno waxaa waajib nagu ah inaanu dul qaadanno, idinkana waxaa idinku waajiba inaad sabirtaan oo sidii shaqadaasi ay noogu qabsoomi lahayd aa u sabirtaan. Waxaa kale oo run ahaantii iyadana aynu wadnaa in brograamkii xisbiga dib u eegis lagu sameeyo haddii Ilahay idhaahdo, insha Allah, oo iyana meel fiican marayso oo dad khubaro ahi ay gacanta ku hayaan. Ugu dambayntii, maanta waxaynu halkan u joognaa inaynu soo saarro murashaxiin. Aynu ognahay shaqadaynu u diraynaa adayga ay leedahay. Aynu ognahay waddan Kulmiye sistamkiisii iyo dowladnimadiisiiba uu kufsaday. Aynu ognahay waddan cadaaladdiisii iyo wadajirkiisii iyo waxwada lahaanshihiisii meel xun la geeyey. Aynu ognahay waddan eexda iyo qaraabo wakiilka iyo wax kastaaba ay caadi noqdeen, waddan ay caadi noqotay in dadka la iska xidho oo sidii la doono laga yeelo.
Taasaynu u diraynaa inay halkii saxda ahayd ku soo celiyaan. Marka iyagana waa u ducaynaynaa, guulla waa u rajaynaynaa, shaqo adag inay noo taallana waan ogaanaynaa.